Waxaan u yeedhayaa un insha Allahu tacaala 24-ka fasal ee iskuulkeenu ka kooban yahay kaalmahoodii koobaad, siday maamulka maamule Sheekh Maxamuud iyo maamule xigeen Cabdisalaan Ibraahim saydii sheegeen. Waa baraarujin uun tani, macalimiintuna ka hadleen. Tani waa baraarujin. Imtixaankan waa kii ugu yaraa, waa kii ugu dhibcaha yaraa, oo dhibcihiisu waxay ahaayeen 20%, waana kii ugu contentka yaraa ama inta uu ka kooban yahay ugu yaraa. Imtixaanadii way inoo dambeeyaan. Midi waa kan aynu gelayno, midina waa ka aynu kusoo gebagabayn doono, oo waa midtermkii iyo finalkii insha Allahu tacaala. 24-ka arday ee 24-ka fasal ugu sarreeya waxay noqdeen 27 arday. 24-ka fasal ardaydii kaalmaha koowaad gashay. Intaasaynu nidhi bal hadda imtixaankan ardayda ha la xuso si ay inta kalena baraarujin ugu noqoto, waxa weeyaan dadaalla ay ugu noqoto insha Allahu tacaala. Kaalin fasalka 4A kaalinta koowaad waxaa u galay Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Garaad. Cabdicasiis soo dhowaado. Maasha Allah, baaraka Allah. Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Garaad, kaalinta koowaad fasalka 4A. Fasalka 4B waa Cadnaan Cumar Mubaarak Maxamed, 4B, maasha Allah, baaraka Allah. Fasalka 4C waa Axmed Cabdiraxmaan Xasan Cumar, fasalka 4C, maasha Allah, baaraka Allah. Allah barakeeyo iyagiyo ardaydeena dhammaanba. 4D Axmed Cabdiwaaxid Axmed Balayax, waa fasalka 4D ardayga kaalinta koowaad u galay. 4E Cabdicasiis Yuusuf Aadam Cabdi, maasha Allah. Ardayda haynuu ducayno. Maasha Allah, baaraka Allah. Sacab iyo duca baan isugu daro iyo inaanu kala reebin. Maasha Allah, baaraka Allah. Hal mar aynu wada nidhaahno maasha Allah. Waaya 4F, 4F Suhayb Mustafa Xuseen Faarax. Dhibcaha miyaan raaciyaa? Percentka percentkunbaa halkan igu yaallay kusoo qoreen maamulku. Cabdicasiis Maxamed Cusmaan waa 89.1%. Cadnaan Cumar Mubaarig waa 90.5%. Axmed Cabdiraxmaan oo 4C waa 96.7%. 4D oo ah Axmed Cabdiwaaxid Axmed Balayax waa 96%. 4E Cabdicasiis Yuusuf Aadam Cabdi waa 97.6%. 4F Suhayb Mustafa Xuseen Faarax waa 91.7%. 4G Cabdifataax Xasan Axmed Ducaale waa 90.4%. 4H Maxamed Keysi Xasan Axmed 93.9%. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa sideedii fasal ee form fourka weeyi, sideedii fasal ee form fourka ahaa. Waay, waxaan u gelayaa fasalada form threega. Seega jaaisada la guddoonsiiyo, inoo guddoonsiiyo. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo iyagiyo dhammaan ardayda waynuu ducaynaynaa. Threegaan haddana raacin doonaa waqtigoos ka kooban awgeed. 3A Khaalid Faarax Cabdilaahi Cabdi, 98.5%. Khaalid Faarax Cabdilaahi Cabdi waa 3A, waa kaalinta koowaad. Fasalka 3B Muxyadiin Cumar Faarax, 93.5%. 3C Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse, 96.5%, 3C. 3D Cabdixakiim Cabdiraxmaan Maxamed Sharmaake, fasalka 3D waaye. 3E Guuleed Cabdiqaadir Maxamed Bakri, Guuleed Cabdilqaadir Maxamed Bakri. Ardayda malaa maan yeedhin percentkoodan mayna hore. Guuleedan ka bilaabo, waa 95%.
3F Muxsin Jamaal Ciise Maxamed waa 98.5%. 3G Mukhtaar Cali Cabdi Xasan waa 97%. 3H Cabdifataax Cabdikariin Maxamed Dirir 92.5%. 3H markaa laba arday baa wada galay kaalinta koobaad. Yuusuf Qaalib Caabi Cusmaan 92.5%. Sagaalka ardayna markaa waxa weeyaan waa fasaladii form three-yada weeye. Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar aynu wada nidhaahno maasha Allah, sacab iyo duca baynu isugu darno. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waaye two-gii unbaa yaadhay markaa fasaladii form two-ga. Sawirkuna halkan uu dee ka socdaa, lala socdo, waa video iyo picture labadaba. Halkan uu bacda ka hayaa sawirkuna, maasha Allah. Waaye form two-ga 2A Cabdiqani Aadan Maxamuud Kaahiye oo keenay 96.5%. 2B Cabdiqani Maxamed Aadan Xirsi 97.5%. 2C Cabdimajiid Cabdinajiib weeye, Cabdinajiib Axmed Maxamuud Cusmaan 97%. 2D Cabdirasaaq Maxamed Cumar Maxamed 99%. 2E Cabdiraxmaan Axmed Cali Carte waa 99%. 2E waxaa isna kaalinta koowaad la galay Cabdiraxmaan, waa laba Cabdiraxmaanun, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo 99%. Labada arday 2E ba waa 99%. Fasalka 2F Cadnaan Ibraahim Cige Weyrax 95.5%. Fasalka 2F waxaa isna kaalinta koowaad la galay Cabdalle Maxamed Cilmi Nuur. 2G Mustafa Cabdilaahi Cabdi Maxamed 93%. 2H Suhayb Cali Axmed Ibraahim 96.5%. Ardaydaasina waa two-yadii weeyi. Gebi ahaan waxay isku noqdeen kaalinta koowaad 24-ka fasal ardaydii galay 27 arday isku noqdeen, 27 arday marka la isku daro. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Sacab iyo duca baynu isu raacino. Maasha Allah, maasha Allah. Waaye saddexdii fasal ee aqoonta ugu sarreeyeyna ma raaciyaa? Yaa saddexdii fasal ee aqoonta ugu sarreeyey waa marka la eego imtixaanku runtii waa individual, waa class class, waa form form, intaba dee tartanku ugu socdaa. Markaa waynu dee wadi lahayn, laakiin runtii aad waqti badan uma haysano. Waxaan raacinayaa saddexdii fasal ee ugu sarreeyey xagga waxbarashada. Macnaha imtixaanka fasalka oo dhani dhibcaha uu keeno ayuu isu geynayaa database-ku, waa classka oo dhan. Markaasuu halkaa average ama aggregate waxaa la dhaha ka soo saaraya. Waxa ugu sarreeyey iskuulka oo dhan 24-ka fasal marka la isku geeyo oo kaalinta koowaad galay xagga waxbarashada, aliflaha soo kacaya, maadaama dee fasaladan aynu xusno say u kala dadaalayaan, iyadoo ay wada dadaalayaan ardaydiiyo fasaladu dhammaan. Fasalka ugu sarreeyey waxa uu noqday fasalka 2B. Maasha Allah, ha loo sacbiya fasalka. Maasha Allah, waa fasalka 2B. Alifliha soo kaco. Maasha Allah, iyaga laftooda maanta inay ducaystaan baa looga baahan yahay. Maasha Allah. Kaalinta labaad ee marka loo eegayo fasal fasal waxaa galay iyaguna fasalka 2A kaalinta labaad. Maasha Allah, sacabka ha loo raaciyo. Maasha Allah. Kaalinta saddexaad waa xagga waxbarashadaynu ka hadlaynaa. Kaalinta saddexaad waa fasalka 3F weeyi. Maasha Allah, sacab iyo duca baynu isugu darno. Maasha Allah, waa 3F. Form masteradoodii meeyey? Saddexdaa fasal, saddexdaa fasal macalimiintii u form masterka ahayd iyaga laftigooda waa dee waynu u raacinaynaa hambalyada, iyadoo macalimiintana dhammaanaynu ugu wada hambalyaynayna iyo maamulkaba. Saddexdaa fasal marka loo eegayo fasal fasal, Waa saddexdii fasale ugu sarreeyey. Inaanu kala kicin, waa gebagebo, hala sabra insha Allahu. Waa saddexdii fasale ugu sarreeyey ee akhlaaqda iskuulka qaaday, soo sama?
Ee form walba ka yimid.
Ee form walba ka yimid.
Foorarka mid baa.
Akhlaaqda iskuulka waa saddexdii arday u garteen maamulka iyo macallimiintu marka isla eegeen. Saciid Cabdi Saciid waa fasalka 2D, Yaxye Yaasiin Jaamacna waa fasalka 3A, Cabdicasiis Axmed Maxamuudna waa fasalka 4A. Maasha Allah, waana kuwan halkan ardayda halkan fadhida weeyi ee jawaa'ista la siiyey. Soo istaaga. Maasha Allah, waa arday aad u akhlaaq badan weeyi. Ma jecla xitaa ardayda hortooda inay soo istaagaan, waayo ardayga wanaagsan ee akhlaaqda badani xitaa inta badan ma jecla in la arko iyo ardayda hortooda inuu soo istaago. Marka ardaydan waynu ducaynaynaa, ardayda Allaha barakeeyo. Waxay la tahay intaasaynu kusoo gebagabaysan doonaa insha Allahu.